Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobada warka subax ee Galwareed Media. Waxaana ugu waaweyn hogaamiyihii guud ee kooxda Dacish oo la dilay iyo garabka Soomaaliya oo ay saameynayso. Al-Shabaab oo goordhow fuliyey qarax ay ku dileen dad masaakiin ah. Maraykanka oo digniin adag siiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, haddaba maxay tahay? Hogaamiyaha mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka digay dembiye dagaal oo ka dhaca Galmudug. Puntland oo bilowday qorshe ay si toos ah uga soo horjeedo xukuumadda Nabad iyo Nolol. Somaliland oo ka walacsan xiisadda Itoobiya. Iyo Ilhaan Cumar oo la safatay kooxda Kurdiyiinta Siiriya, fariinna u dirtay madaxweynaha Turkiga Erdogan. Hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka subax ee Galwareed Media maanta oo hadda taarikhdan ay ku asaysan tahay 27-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2019. Saaxiibayaal, waxaa naga xasuusina intiina naga cusub inaad subscribe saartaan, islamarkaana dhammaantiinba aad like saartaan si aad noogu dhiirigelisaan wararka aan soo gelinno. Markana warkii oo dhan. Hogaamiyaha guud ee kooxda Dacish Abubakar al Baqdaadi ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay howlgal ay fuliyeen ciidamada Maraykanka. Waxaa sidaasi warinaya warbaahinta dalkaasi Maraykanka. Militariga Maraykanka weli si rasmi ah uga dhawaaqin geerida al Baqdaadi, hase yeeshee madaxweyne Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka xalay wuxuu ku yidhi: "Wax aada u weyn ayaa dhacay goordhow." Wax yar kadib qoraalkaas ayaa Aqalka Cad waxa uu soo saaray bayaan uu ku sheegay in madaxweyne Trump uu war weyn shaaca ka qaadi doono 9-ka subaxnimo ee Axadda, xilliga saacadda bari ee Maraykanka. Militariga Maraykanka ayaa habeenkii Sabtiga ee xalay ahaa gobolka Idlib ee dalka Syria waxay ka fuliyeen howlgal qorshaysan oo lagula beegsaday hogaamiyihii kooxda Dacish Abubakar al Baqdaadi. Howlgalka ayaa waxaa toddobaad ka hor ansixiyey madaxweyne Donald Trump. Saraakiil ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka ayaa sidoo kale si hoose warbaahinta, gaar ahaan kuwa caalamiga ah ee aan Maraykanka ka tirsaneen, waxa ay u sheegeen in al Baqdaadi la dilay, islamarkaana geeridiisa la xaqiijiyey. Geerida ama dilka hogaamiyaha guud ee kooxda Daacish Abubakar al Baqdaadi ayaa durba la shaacinayaa inay saameyn ku yeelanayso garabka kooxdaasi Daacish ee Soomaaliya. Kooxda Daacish halka ugu badan ee ay Soomaaliya ka howlgalaan waa gobolka Bari ee Puntland ka tirsan maamul ahaan, iyo sidoo kale deegaano kale, inkastoo halka ugu badan ay yihiin gobolkaasi Bari. Kooxda Daacish waxaa la rumaysan yahay in sanadkii lasoo dhaafay ay dilal dhowr ah ka fuliyeen magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish uu dhacay bilooyinkii lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee, walwal ayay qabeen hogaanka guud ee kooxda Daacishta Soomaaliya, taasi oo ku aadan awoodda lasii wiiqayo ee kooxda Daacish si guud ee dalkaasi Syria oo laga saaray deegaano badan. Kooxda Daacishta Soomaaliya ayaa la mid ah Daacishta faracyo kale oo ay ka abuurtay dalalka qaar ee Islaamka, waxaana dhammaantood la rumaysan yahay in loo soo diray sidii Islaamka loogu magacdiri lahaa, islamarkaana loo kala qaybin lahaa. Labada urur diimeed ee Soomaaliya ka dagaalama ee Daacish iyo Al-Shabaab ayaa dhexdooda dagaal uu dhex maray toddobaadyo ka hor, iyadoona dagaalkaasi lasoo warinayo in xubno ad adag looga dilay Shabaab. Hase ahaatee, marka falanqeeyaasha amni ay ka hadlayaan dagaalka u dhexeeya Shabaab iyo Daacish, ayay leeyihiin Daacishta Soomaaliya ayaa ka adag Al-Shabaab, oo Shabaab waxaa laga dilay dhowr saraakiil, inkastoo dhanka Daacishna saraakiil sarsare laga dilay. Hase ahaatee, waxa uu sahlayaa Al-Shabaabta ama Daacishta Soomaaliya inay Shabaab ka adkaato ayaa ah xubnihii ugu sarsareeyay Shabaab inay u goosteen dhanka Daacish. Xubno ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee ka howlgallada gaarka ah fuliyey kadib markii ay heleen warbixino sirdoon ah oo la isku halayn karo, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Goobta howlgalka laga fuliyey ayaa waxaa dusha lagala socon doonaa muddo fog. Waa halkii lagu dilay Abubakar al Baqdaadi oo ah hogaamiyaha guud ee kooxda Daacish. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa goordhow fuliyey qarax ay ku dileen dad shacab ah oo masaakiin ahaa. Ugu yaraan saddex qof oo shacab ah ayaa ku dhintay qarax miino oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Muuri ee gobolka Shabeellada Hoose dhaca, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Qaraxa ayaa haleelay mooto labalogaaley ah ama faykon loo yaqaano oo ku soo jeeday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaas ku dhintay saddexda qof oo mootada saarnaa. Mootada ayaa qaraxa haleelay waxa uu ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso oo Al-Shabaab ay ku aaseen halkaasi. Mootada ka horna waxaa halka qaraxa uu ka dhacay maray gaari Cabdibila ah oo ay saarnaayeen leeyihiinna askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaraxaasi dadka ku dhintayna waa shacab.
Waxaana fuliyay Al-Shabaab oo inta badan looga bartay xasuuqa shacabka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka ciidanka geesiyaasha xoogga dalka. Maraykankana waxa uu digniin adag siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo taasi la leeyahay saameynteeda ayay leedahay. Dowladda Maraykanka ayaa uga digtay dowladda Soomaaliya sii waditaanka wada shaqayn la-aanteeda ku aadan guddiga qoborada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo yaqaano UN Monitoring Group, taasi oo ay ku qeexday arrin dhibaato ku ah amaba dhibaato ah. Isagoo golaha ammaanka uga warbixinaya xaaladda Soomaaliya, ninka ah la taliyaha siyaasadda ee howlgalka Maraykanka ah ee Qaramada Midoobay, Michael Parkin, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay sii wadi doonto inay Soomaaliya ku dhiirigeliso inay guddigan la shaqeyso, islamarkaana aysan arrintan ka aamusi doonin. Diidmada dowladda federaalka ah ee ah in ay la shaqeyso guddiga qoborada iyo in ay taageerto shaqada guddiga waa arrin dhibaato leh, ayuu yidhi Barkin. Barkin ayaa sheegay in guddigan uu yahay aragga iyo dhegaha ku sugan Soomaaliya iyo gobolka ee caalamka ula socda waxa dhacaya gudaha dalka. Iskama indhatiri doonno umana ogolaan doono dowladda federaalka ah dadaalka ay wado ee ay ku cuuryaaminayso shaqada guddiga qoborada, ayuu Barkin hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Falanqeeyayaasha dhanka siyaasadda iyo arrimaha caalamiga ahna waxay leeyihiin hadalkan Maraykanka kasoo baxay ninka u qaabilsan arrimaha Qaramada Midoobay waa mid saameyntiisa leh oo dowladda Soomaaliya mar kale looga fadhiyo waxa ay ka dhihi doonto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiye mayal adag, islamarkaana hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana aada ugu soo canbaxay weerarkii lagu qaaday hoygiisa sanadkii 2017-kii, ayaa waxauu ka digay dambiye dagaal oo ka dhaca deegaanada Galmudug. Waxaan walaac xoog leh ka muujinaynaa ciidanka ay dowladda federaalka ah ku daabulayso magaalada Dhuusamareeb. Saansaan colaadeed oo keeni karta dagaal deegaanka ka dhaca ayaa muuqata, taasi oo burinaysa sheegashada dowladda ee ahayd inay dib u heshiisiin deegaanka ka hirgelisay iyo inay Ahlu Sunna heshiis la gaartay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in ay ku baaqayaan in khilaafka lagu dhammeeyo wadahadal, islamarkaana ay dhowaan deegaanka u tagayaan sidii loo xalin lahaa xiisadda. Waxaan ku baaqaynaa in waanwaan iyo wadahadal lagu xaliyo khilaafka, lana mideeyo labada hanaan doorasho. Waan ku baxaynaa deegaanka si colaad loo baajiyo, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa fariintiisa u muuqatay mid si gaar ah uga wajahan saraakiisha ciidamada ee waa ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaanada Galmudug ku sugan. Puntlandna, saaxiibayaal, haddaan eegno, waxaa lagu soo waramayaa inay wado qorshe si toos ah loogala soo horjeesanayo xukuumadda Nabad iyo Nolol ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee u hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Tallaabadan waxa ay timid saacado un kadib markii buuq iyo sawaxan iyo hadalhayn badan uu ka dhashay su-aalo isdaba xigay oo uu weydiiyey madaxweynaha Puntland xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Su-aalaha la weydiiyey Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u muuqday kuwo si cad looga soo horjeedo inuu talada sii hayo, waa talada Puntland. Taasina waxay keentay kulamo xalay ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulkaasi Puntland. Garowe wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in kulamadii xalalkaasi ka dhacay lagu heshiiyey in siyaasiyiinta inta badan kasoo jeeda deegaanada Puntland ay bilaabaan qorshe ay si cad uga soo horjeesanayaan xukuumadda Nabad iyo Nolol, islamarkaana tallaabo adag laga qaado oo baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ku jira lagala hadlo sidii looga soo horjeesan lahaa. Lama oga qorshahan siduu ku dhaqangeli doono, hase ahaatee waxaa bannaanka markan imaanaya khilaafka guuxiisa si hoose loola socday ee u dhexeeya Puntland iyo xukuumadda Soomaaliya. Somalilandna haddii aan eegno, waxaa lasoo sheegayaa in ay walaac ka qabaan xiisadaha ka taagan Itoobiya ee rabshadaha ah, kuwaasi oo in ku dhow 100 qof ay ilaa xilligan ku dhinteen. Waxaana cabsida ugu badan ay tahay inay deegaankoodu saameyso oo dadka soo barakacay xiisadahaasi ay Somaliland buuxdhaafiyaan, islamarkaana rabshaduhu ay gaaraan deegaanada Somaliland ee u dhow amaba xadka la ah xuduudda Itoobiya. Somaliland walaaceeda banaanka ayay keentay oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inay walaac ka qabaan rabshadaha ka soconaya Itoobiya. Rabshadahan qaarkood waxaa ku lug leh ninka la yidhaahdo Jawhar ee kasoo jeeda isaguna qowmiyadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Oromada. Oromaduna walaaca ugu badan ayaa laga qabaa waayahan, waana dadka ugu tirada badan Itoobiya marka la fiiriyo qowmiyadaha kala duwan. Rabshaduhuna iyaga ayaa wada, barakacna uu ka socda Itoobiya oo 100-ka milyan oo qof ka badan ayaa ku barakacaya deegaanada u dhow ee nabdoon. Taasina waa walaaca ugu badan ee ay qabaan Somaliland iyo inta kale ee dariska laha Itoobiya. Halka aad warkan, saaxiibayaal, ka daawanaysaana waa YouTube-ka Galwareed Media. Markana Ilhaan Cumar ayaa lasoo sheegaya inay la safatay kooxda Kurdiyiinta Syria, iyadoona fariin u dirtay madaxweynaha dalkaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan wakiilada Mareykanka ayaa su-aalo adag weydiisay wakiilka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Suuriya iyo ururka Dacish, waxaanay tiri: "Waa inaan joojinno hubeynta iyo taageeridda maamulada aan naxariista lahayn. Waa inaan eegno shuruucdeena dibadda ee meelaha aanan u adeegsanayn nolosha iyo bini aadamka dhiban," ayay tiri, ayadoo ka hadlaysa duulaanka Turkiga ee Suuriya. Turkiga ayaa si qasab ah dib ugu celinaya qaxootiga Suuriya oo la geynayo xuduudda si loo dejiyo aagga nabadda ah, inkastoo dagaalka uusan weli dhammaan. Sidaas waxaa qortay wakaaladda wararka Reuters oo sii xigatay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Hay-adda kale ee xuquuqda u dooda ee Human Rights Watch waxay sidoo kale sheegtay in maamulka uu si aan kala soc lahayn u xirxirayo una masaafurinayo tobanaan qof oo Suuriya u dhalatay, kuwaas oo la geeyey waqooyiga Suuriya muddadii u dhexaysay January iyo Sebtembar ee sanadkan. 2 isbuuc ka hor, Turkiga ayaa bilaabay duulaan uu kaga gudbay xuduudda Syria si ay u saameeyaan ama u sameeyaan aag nabad ah oo laga sifeeyey maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee loo yaqaano ama loo kala yaqaano SDF iyo YPG. Dowladda Turkiga ayaa maleeshiyaadkaasi u aragta in ay lamid yihiin ururo argagixiso, waxayna sheegtay inay yihiin dhinacyo ka tirsan ururka Kurdiyiinta ee tobanaanka sano ka dagaalamaya dhanka Turkiga ee PKK. Duulaanka wuxuu bilowday kadib markii ciidamada Mareykanka oo Kurdiyiinta ku tiirsanaayeen ay bilaabeen in ay ka baxaan dhanka xuduudda. Guud ahaana, saaxiibayaal, warka subaxay Galwareed Media waa naga intaas. Nabadgelyo tan iyo kulanti dambe.